بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii fillah, waa idin salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Axbaabi fillah, maanta waxaa inii wadaa qiyaamu leylka walaalaha uu ku culus yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, acmaal u fududaynaya hadday sameeyaan, maasha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa walaalayaal, iyo qiso la ila soo wadaagay iyo tajribadii oo anigu aan ka arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Horey waxaan idinkula soo wadaagi jiray qisaska qiyaamu leylka. Dabcan waxaan u malaynaya qisaska ugu badan ee saliga nebiga kusoo xiga ee maxaa iyo istikfaarta inay qiyaamu leylka tahay. Walaalaha qaaliga, qiyaamu leylka fadligeeda idiin soo sheegay, xiliyada sida loo tukado oo saxiixa baa idiin soo sheegay, sida ugu fiican baa idiin soo sheegay, si acmaasha kuu fududaynaya idiin soo sheegay, maasha Allah. In badan baa kasoo hadlay ilaa heer walaalaha ay dhahaan, maasha Allah, Faadimo, markaan ka daciifna qiyaamu leylkaba qisaskaaga weliba kuwa kasoo horreeyeen oo macnihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaan aad iyo aad u dhegaysanaa. Kadibna maasha Allah waxay noo noqotaa dhiirigelin oo qiyaamu leylkii baan tukanaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, sirta ku jirtaa in macnihii qofka biniaadanka wuu daciifaa walaalayaa, waa naloo sheegay, iimaanka marna wuu kordhaa, marna wuu daciifaa. Marka waxaa la rabaa qofka dhiirigelin meeshuu ka helaya inuu aado, ama suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan ee maasha Allah ku fiican camaashaas intuu la saaxiibo, inuu maasha Allah tabaaraka raxmaan uu maasha Allah tabaaraka raxmaan walaal ka faa'iidaysto. Anigaba isoo martay qisaska, intaas qisas baan tabiyaa oo lasoo dhegaystaa, maasha Allah. Sidoo kale dadka wanaagsan haddii aan la kulmo, inta badan waa wareystaa, waan macnihii ka dhegaysta. Waxyaalaha igu cajiibsanaa oo dadka wan wanaagsan ee qiyaamu leylka tukada aan kala kulmay waxay ahayd inay idhahaan, maxaa qiyaamu leylka haddii aan hadda seexanaysa, hadday hadda tusaale ahaan 6 saac, 5 saac, 7 saac haddaan seexano, isla 9-ka waa kici karnaa oo qiyaamu leylka oo kici karnaa, sidaas noogu seefgaraysan yahay. Waa la kulmay walaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahi subxana wataala saa ugu fududeydiyey. Balse maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisada ina kama hor dhacayo. Wiil walaala ila soo wadaagay dadka wanaagsan ee nagu xiran ee gurubyadeena ku jira, maasha Allah. Wiilkan waa wiil acmaasha wanaagsan aad u jecel, weliba mar walba ila soo hadlaa, su-aalaha ugu badan walaalaha walaalka i weydiiyey weye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka qaarkood meelaha waxyaalahaasoo kale macnihi kuma dhiiradaan, oo macni marka uu leeyahay suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan, walaal maxaan sameeya, maxaa iga khaldan, waxa macnihii asaga noloshiisa private-ka oo dhan uu kuusoo bandhigay qofkaasi, oo qofka wanaagsan ee walaalkiisa macnihii dhahaya, maxaa hadda camalkee ugu wanaagsan sameeya, sideeba macnihii maadaama aniga diinta baran, walaal xaggee ka bilaabaa? Waa wax wanaagsan, ma fahantay? Dad badan baa ku dhiiran oo macnihii su-aalaha ay weydiin, laakiin wiilka walaalka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wiil wanaagsan. Koley wiilkan macnihii wuxuu jeclaaday qiyaamu leylka, inuu habeenkii soo kaco, waana nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhaahday, walaal Faadimo, wuu igu adag yahay qiyaamu leylka, ma samayn karo. Waxaan xasuustaa buu dhahay inaa intaan ku xirto maxaa sheeg taleefankayga inaan soo kaco 9 saac, 8 saac, macnihii 10 saac, inaan xiliyadaa ku kala xirtay. Naga wuxuu yidhahay taleefankayga suu macnihii gambaleelka u dhacayo u dhacayo u dhacayo aana kacayn buu dhahay. Waxaa xasuustaa buu dhahay in dadkii guriga aan la deganaa iyo ehelkii ay macnihii igu xanaaqi jireen, ay ehelkii macnihii idhibsan jireen gambaleelkayga maanta dhan iska dhacaya, oo laga yaabo 8 saac intaa ku xirtay ilaa 8 saac uu kusoo noqnoqdo. Waa aragteen gambaleelka wuu kusoo noqnoqdaa. Marka muxuu dhahay, ehelkiina way idhibsadeen, anigiina ma kaco, camalkaasna aad baan u jeclaahay buu dhahay walaal inaan sameeyo. Waxaa dhacday buu dhahay inaan la wadaagay shiikh macnihii masaajidka, nin caalim ah oo aad u wanaagsan, inaan weydiiyey buu dhahay. Aan dhahay, shiikhow, waxa igu adag camalkaas qiyaamuleylka, ma kici karo buu dhahay haddaan seexdo, maxaan sameeyaa, camalaan sameeya ii sheeg. Wuxuu dhahay wiilka, shiikha wuxuu ii sheegay afar aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ku jira. Afarta aayadood markuu ii sheegay, wuxuu igu yidhaahday, akhriso habeenkii markaa sii seexanaysa oo adkaartii akhrisatay, afartan aayadoodba akhriso.
Kadibna wuxuu dhahay, "Seexo, insha Allah qiyaama leylka waa usoo kacaysaa." Wuxuu yidhi wiilkii, "Shiikhi siduu igu yiri baan sameeyey. Markaan seexanayo adkaartii aan akhristo, afartii aayadood baan akhrista, waan seexdaa. Waxa u malaynaysaa," buu dhahay, "in la leeyahay kac, u kac maxaa qiyaama leylkii." Waa qofkii gambaleelku bilaaban jiray 9 saac ilaa iyo 10-kii ama 11 ku gaari jiray aan kici jirin baa wuxuu yidhaahday, "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu fududeeyey afartan aayadood. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faadimay abaayo, hadda waan kacaa anigoo cidna i kicin, taleefon iyo gambaleel ku kicin ayaan qiyaamu leylka u kacaa," buu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaan afartan aayadood akhristay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, aniga Faaduma ahaantayda waan tajribeeyey aayaadkan, waana idiin sheegaya aayadaha, walaalayaal. Intaa idiin sheegin, waxaa rabaa walaalaha si ugu dhiiradaan inaa anigana tajribadayda idiin sheego. Wiilka qisadiisa waa idiin sheegay, aniga Faaduma ahaanteydana waa tajribeeyey. Oo aniga Faaduma ahaanteeda, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay baana subxana wataala ugu shukrinaya, ugu xamdinayaa. Qiyaamu leylku waa acmaasha ii fudud weeye, walaalayaal. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala camal buu u fududeeyey. Way dhici kadhaa inay camalo kale aysan ii fududayn, laakiin qiyaamu leylka, alxamdulilah, camalada ii fudud bay ku jiraan, maasha Allah. Ininkana maasha Allah ii dhaha, walaalayaal. Ilaahay baa mahaddaa iskale, ugu shukrinaya, ugu xamdinaya, walaalayaal. Marka qiyaamu leylka aniga sabab buu iigu fudud yaha, sababtaasoo ah aniga xilli fiican baan seexdaa, kadib qiyaamu leylka waa usoo kici karaa. Waa isoo madha noloshayda intaan macnihii ka daahay hurdada inaan qiyaamu leylka aana usoo kicin. Waa isoo madhay xilliyo kaleo aan qiyaamu leylka usoo kicin. Waa isoo madhay hooyooyinkoo kale, haddii gaba macnihii ilmahaygu yar yahay oo kale habeenkii igu soo kockaco, haddaan macnihii uur leeyahay oo kale, haddii macnihii aan daawo cunay oo kale, daawooyinka qaar baa hurdo iyo caajis leh. Waa isoo madhay inaysan macnihii qiyaamu leylka ii fududay inaan usoo kaco. Ma fahantay, walaalayaal? Laakiin inta badan aniga qiyaamu leylka aan u kaco waxaa weeye inaa xilli fiican seexdo. Walaalaha xataa waa kula taliyaa, oo wixii aniga dee ii shaqeeyey baan walaalaha kula taliyaa, walaalayaa. Waxaana garanaya aniga walaalaha kulama taliyo. Marka aniga xilli fiican baa seex. Haddaan bacdal cishaa seexdo oo 9-ka soo kaco, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga maalintii dadka seexda ma ahi ama hurdada ku laabta ma ahi. Marka maasha Allah, si macnihii camalo badan oo wanaagsan baa la imaan karaa haddaan 9-ka soo kaco. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka waxaan sameeyaa qiyaamu leylka aniga cishaha haddaan tukadaba horay dadka ka seexda baa ahay, alxamdulilah. Marka qiyaamu leylka xilli fiican baa usoo kacaa. Haddaan hurdada ka daaho oo macnihii late seexdo, 6 saac ama 7 saac seexdo, aad iyo aad bay iigu culus tahay. Ama waxaan sameeyaa maba seexdaba oo qiyaamu leylkii kama seexdo. Haddaan seexdana aad bay iigu adag tahay inaan xilli fiican haddana soo kaco. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka saasay ahayd noloshaydu. Wiilka marka walaalka markuu ila soo wadaagay, 2 bil ka hor buu ila soo wadaagaye, waxaa idhahday, "Faadumoy, maasha Allah, adigana tajribee walaalkan, maasha Allah, camalkiisaas." Waayo aniga noloshayda walaalo badan oo saalixiin oo wanaagsan ayaan lasoo kulmay oo ehelo maxaa qiyaamu leyl ah. Markaan wareysan jiray qiyaamu leylka, waxay dhihi jiray, "Faadime, xilli kastoo aan seexano wuu noo fududaa." Marka aniga aad baan qalbiyan isku dhihi jiray. Midda kale, aniga gambaleelkaa ku kacaa, ma fahantay? Gambaleelka inta badan ku kacaa. Wayna dhici kartaa dee macnihii hurdada aan ka daah maalintii dadka seexda maahi, hurdadeeda waxyaalo badan oo waxaa jira cududaar oo nafsadeyda u sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Laakiin walaalayaal, qof walbe waxaa fiican macnihii camalkaas sababta aa u samayn weyday oo u samayn weyday inuu qofka ka fakaro oo noloshiisa ka raadiyo. Dadka saalixiintaa saasay ahaayeen, ma fahanteen? Marka aniga waxaa dhihi jira, "Waay qiyaamu leylka isaga kici weyday? Dadkuwa way kacaane, maxaa u kici weyday?" Laakiin alxamdulilah, noloshayda marmar way isoo martaa aan u kaco, ma fahanteen? Laakiin inta badan gambaleelkaana ku kacaa xilli fiican anoo seexday. Labadaas sababood, gambaleelkana waa ku kacaa, hurdadana anoo hurdo fiican helay, ama 6 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood anoo hurday, markaasaa qiyaamu leylka u kacaa, walaalayaal. Oo sababtaasu iigu fududaada qiyaamu leylku. Marka wiilkan macnihii aayaadkan uu iisoo diray Qur-aanka Kariimka ah baan akhriyey. Habeen baan waxaan seexday xilli late ah. Marka waxaa sida alla qiyaami leylka uga soo kici kadhid. Marka waxaan sameeyey adkaarteydii markaan akhristay baan afartii aayadood akhriyey. Alxamdulilah, afartii aayadood asagoo ila hadlaya waxaan ku yiri, "Sug walaale, waa soo dejinayaa." Intaa ila hadlaysa qadka asagoo ku jira baan Googleka kasoo wada dejiyey, ma fahamtay? Wiilka macnaha aayaadka isagoo akhrinayo ii sheegaya, raqamkooda iimuu sheegin. Markaas waxaan ku yidhahday, "Haye walaal, waa soo dejinayaa, sug." Aayaadkii baan qoraa, maxaa Googleka kasoo wada dejiyey. Afartii aayad baan soo dejistay, meel baan ku save garaystay taleefonkayga dhexdiisa, WhatsAppkayga dhexdiisaan ku save garaystay. Waxaan sameeyey Habeenkii markaan sii seexanayay, waxay ahayd xilli leyd ah bay ahayd, adiga 7 saac bay ahayd, ma fahanteed? Alxamdulilah, waan akhristay. Waxa u malaynaysaa gambaleelna waxaa kuma xirin, gambaleelkiina waa iska daayey, aayadkiina waan akhristay, waan seexday. Waxa u malaynaysaa in la yiri "Faadima, xilligii waa la gaaray, kac." Caadi in laygu sheegay, caadi lay kiciyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa ku celceliyey marar badan oo aan macnihii gambaleelkiina aan ku xirto waqti, waqtigii gambaleelka ka hor inaan soo kaco oo weliba in lay toosiyey aa u maleynaysay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, aayaadka Qur-aanka Kariimka halkan baa iniin soo saarayaa. Waxaa guda gelaynaa walaalayaal aayaadkii. Marka maasha Allah, afartan aayadood, aayadda ugu horeysa waxay ku jirtaa Suuratul Huud. Maasha Allah axbaabi, waxaan guda gelaynaa aayaadkii baan idiin sheegaya. Afarta aayadood waxaa weeye, meel ku qoro, save garayso, halkan korena waa idiin soo saaraya. Aayadda ugu horeysa walaalayaal waxaa weeye "Wa aqimi asalaata darafay nahaari". Halkan baa idiin soo saarayaa, waa Suuratul Huud, aayadda 114. Aayadda labaad walaalayaal waxa weeye aayadda dhahaysa "Aqimi asalaata liduluuki shams". Aayaddaasna waxay ku jirtaa Suuratul Israa, waxaana weeye aayadda 78aad weeye axbaabi. Aayadda maxaa sheegay saddexaadna walaalayaa waxa weeye Suuratul Kahfi, aayadda 109aad, "Qul low kaana albaxru". Aayaddaas weeye walaalayaal. Aayadda maxaa sheeg kalena walaalayaa waxaa weeye aayadda ugu dambeysa Suuratul Kahfi, "Qul inamaa ana basharun mithlakum". Aayaddaas weeye walaalayaal, waa aayadda ugu dambeysa Suuratul Kahfi ee 110 weeye. Labada aayadoo Suuratul Kahfi ugu dambeeya iyo labada aayadoo Suuratul Israa iyo Suuratul Huud ku kala jira weeye. Soo degso, meel ku save garayso. Haddaa xifdin kadhi xifdi, haddii aadan xifdin karina waxaa samaysaa habeenkii adkaartaada markaa akhrisanaysa ku dar. Maasha Allah, cajab min alcajaa'ib baa kala kulmaysaa. Anigana waa tajribeeye, wiilka walaalkeedana wuu iisoo dirayna wuu tajribeeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta axbaabi filaah.